Yani qofka u degdega islaamka ee maaragtay ku dhaqankiisa iyo maaragtay acmaasha khayraadka qofka u degdegaad noqonaysayo awal muslimiin. Haddaad adigu tirahdo, waxaa lagugu fasiri mubaadara inaad ula jeedo, maarata mubaadara degdega aad yani khayrka u degdegayso iyo acmaasha iyo cibaadada u degdegayso. Alfaada yidhaahdeenna waa inoo iman doontaa yani culimada qaarkood. Allahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa anta. Ilaahu adigaa boqor ah, keligaa, ilaah kale oo maaragtay xaq lagu caabudaana ma uu jiro wey. Almalik, maliki yawmi ddiin, maalinta qiyaamada iyo maaragtay ilaahay keligiis baa melig ah. Ama adduunyada inta la joogo dad baa iska sheeganaya milkiyad, iska sheeganaya boqortooye iyo iska sheeganaya, qaar baaba ilaahnimo iyo cubuudiye sheegto ana yani uu yidhi maa lakum min ilaahin hayri, dad baaba saa dheheen maaragtay adduunkada jooga. Ama maalinta iyada qof sheeganaya milkiga ma uusi jiro waay. Laa ilaaha li, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ima sugnaanin le aniga ilaa anta, ilah xaq lagu caabudana adi ahayna ma uu jira rabbiyow. Anta rabbii, adigu rabbigay baa tahay, wa ana cabduka, ana addoonkaagi baan ahay. Dalamtu nafsii, nafteedii waan dulmiyey. Wactaraftu, waan ictiraafay, bidembi, dembigaygana waan ogolahay ilaahdow inaan qof mudnib ah oo dembi badan inaan ahayna taana waan ictiraafsanahay wey. Ee fakfir lii dunuubii jamiican, ilaahu dunuubtayda oo dhan ilahu iga dhaaf. Inahu laa yakfir dunuub. Maxaa saa kugu weydiisanhayaa inaad dunuubtayda dhaafto? Inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Qof aan adiga ahayn oo dembi dhaafaa ma uu jiro. Qof aan adi ahayn oo wax caafiyaayo ma uu jiro. Qof aan adi ahayn oo khayr keenaayo ma jiro. Marka laa ilaaha ilaa anta, laa yakfir dunuuba ilaa anta, adi mooye qof dembi dhaafaa ma uu jiro. Wahdinii, ilaahu i hanuuni, liaxsani akhlaaqi, akhlaaqtan ugu wanaagsan ilaahu igu hanuuni. Laa yahdii, ma hanuuniyo, liaxsanihaa, teeda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, ilaa anta. Ilaahay baa kugu duwahaya dabeecada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee qiimaha badan. Ilahay baa kugu duwi kara, cid kale oo maarata kugu duwi karta may jirto. Wasrif canii sayi'aha, akhlaaqda xun ilahu iga leexi. Laa yasrifu sayi'aha, dabeecada xun iyo dhaqanka xun ma leexiyo, ilaa anta, adi mooye qof kale oo ka leexin karaa ma jiro. Labayka wasacdayka, labayka waan ku ajiibay Allahayow, ajiibitaan oo bacdal ajiibe ah, iqaamana waa lagu fasiraayo. Labayka waan yani waan ku nagaaday, calaa daacatika waay, daacadaada ayaan ku nagaanaya. Wasacdayka yani adlubu musaacada, musaacada allo kaa dalbahaya. Waalkhayru kulluhu fii yadayka, khayr oo dhanna gacmahaagu ku sugan yahay Allow. Washaru laysa ilayka, sharna adi laguma nisbeeyo. Bimacnaa maxay ka dhigan tahay? Sharka ilaahay baa abuura, khayrkana ilaahay baa abuura. Oo qadar waxay ka mid ahay soo maaha arkaan iimaanka inaad rumayso qadarka iyo sharkaba inaad rumayso sooma? Haddana meesha waxaa washaru laysa ilayka, bimacnaa waxaa weeye shar ka maran khayr ka maran ma uu jiro. Shar khayr ka maran ma uu jiro. Waa ka soo qaada hadda malaariyadii ku qabata, adiga shar bay kuu tahay, way ku xanuujinaysaa, wataa qandhada iyo gariirka kaaga keenaysa. Isla mar ahaantaa dembi dhaaf bay kuu tahay oo maaragtay yani adkaysiga ad u adkaysatahay waxay kuu keenaysaa dembi dhaaf. Haddii lagaa geeriyoodo adiga xanuun bay kuu tahay, shar bay kuu tahay sooma? Haddaad ku adkaysata khayr bay. Marka shar maxdi ah, shar maxdi ah oon wax khayra wadanin ilahu adiga laguma nisbeeyo waay. Saas waay. Shar maxdi ah ilahay looma nisbanaya. Washaru laysa ilayka, waa sharka maxdiga ah weeyaane qaawan een wax khayra aan wadanin. Wa ana bika wa ilayka, wa ana bika yani waxaan ahay mid ku sugan adiga cibaadadaada iyo maaragtay ikhlaaska aan cibaadada ku gaar yeelahayo mid ku sugan baan ahay. Wa ilayka yani mustaciin, mid kaalmaysanhaya cibaadadaada ayaan ahay ilahay oo kaalmo kaa dalbahaya. Tabaarakta rabbana watacaalayta, ay kafura khayruka, khayrkaaga ilaahu batay. Wa anta almutacaal, yani waxaad tahay adiguna midka sarreeye aan cid ka sarreysaa jirin. Astakfiruka waatuubu ilayka, ilaahdow dembi dhaaf baan kaa dalbahayaa waanan kuu noqon hayaa. Lafdigani markii aad ku dhawaaqayso astakfiruka waatuubu ilayka, ma aha lafdi uun iska soo baxa inuu noqdo afkaaga ka soo baxa uu noqdo, ma aha lafdi afkaaga uun ka soo baxa astakfirullah. Waa inay muxuu ahaa yani aad tahay qof taa'iba, qof dembigiisa ka xanuunsan, qof inuu maaragtay dembigii ku noqdo aan doonaynin. Yani arrintana lagaa rabaa mooye inaad astakfirullah aad iska tirahdo wixiina aad weli sii wadato, taas maaragtay tooba ma aha, istikfaar dawlan maaha. Astakfiruka waatuubu ilayka. Waidaa rakaca, hadduu rukuucana, qaala wuxuu dhihi jiray: allaahuma laka rakactu, ilah wadaan kuu rukuucay, kuu foorarsaday weye, foorarkan aan foorarayo adi daraaddaa weye, amarkaad i amartay. Wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey allo, walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay. Khashaca laka samcii, ilaahu maqalkaygaa kuu khushuucay, kuu dulloobay. Wa basarii, araggaygaa kuu dulloobay, ilaahdow kuu hoggaansamay way. Wa mukhi, dhuuxayga dareerahaya kaas ayaa ilaah kuu khushuucsan.
Wa cidaamii lafahaygaa kuu khuduucaya iyo wacasabii seedahayga, saasuu dhihi jiray. Waidaa rafaca haddii uu kor noqdo oo kasoo toosa rukuucdana, qaala wuxuu dhihi jiray: samica allahu liman xamida, ilaahu waa ilaahay wuu ajiibahaya. Samica allahu, alla waa ajiibay, liman xamidahu, qofkii ku mahad celiya ilahay waa ajiibahaya way. Rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa rabbigayow, walaka adi bay alxamdu mahad kuu sugnaatay, xamdigaasoo mila asamaawaati waalard, ardada iyo samaawaadka buuxinhaya, wa mila maa baynahumaa waxa udhexeeya buuxinhaya, wa mila maa shi'ta, wixii aad doonto muggiisa buuxinhayo, min shayin shay bacdu, bacda samaawaati iyo walardi iyo maa baynahumaa waay. Waidaa sajada hadduu sujuudana, qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma laka sajadtu, ilaahu adaan kuu sujuuday, wabika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hogaansamay allow oo sharcigaagaan u hogaansamay. Sajada wuu sujuuday wajhi wejigayga liladii allihii khalaqahu abuuray, ilaahay abuuray buu u hogaansamay, oo wasawarahu suureeyo, fa axsana wanaajiyey suwarahu suuratahu suuradiisa wanaajiyey, oo washaqa jeexay oo samcahu iyo wabasarahu wejigan kada araggiisii iyo maqalkiisa u jeexay. Watabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin, waxaa khayr batay oo sarreeyey ilaahay khaaliqiinta abuurkooda, ilaahay yani makhluuqiinta abuurkooda hagaajiyo qurxiyey. Waidaa sallama haddii uu salaamo naqsado min asalaati, salaada hadduu ka salaamo naqsadana, qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, allahuma kfir lii maa qadamtu, ilaahu waxaan hormarsaday ee dunuubahd ilahu iga dhaaf, wamaa akhartu, waxaan gadaal ka samaynhayo oon maarata ilahu iga dhaaf, wamaa asrartu, wixii aan hoos u sameeyey een cid kale oo adi mooye aysan jirin ilahu iga dhaaf, wamaa aclantu, waxaan muujistay ee dadku ay arkanaya aan sameeyey, iyo wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay ilahu iga dhaaf, wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad iga ogsoon tahay aniga, anigu waan halmaamaa, intaan dembigii galo addoonku halmaamahaya ousan ogeyn inuu dembi geliyen kalaba, adaa iga ogaal badane ilaahu, wamaa anta aclamu bihi minii, kaad adigu igu og tahayna aad iga og tahayna ilahu iga dhaaf. Anta almuqadimu waalmuakhiru, anta almuqadimu man tashaa, qofkii aad doonto kii hormariya ayaa tahay, khayrka ku hormariya, jannada ku hormariya, ku hormariya muxuu ahaa khayrka tusidiisa, waalmuakhiru kii dambaysiiyaa tahay ee qofku doono khayrka dib uga dhiga, khayrka samayntiisa dib oga dhiga iyo daacadiisa waaye. Laa ilaaha ilaa anta, adi mooye ilaah kaleo xaq lagu caabudaayo ma uu jiro waaye. Qaala xadaثana alxasan bn caliyin qaala xadaثana Sulayman ibn Daauud alhaashimiy qaala xadaثana Cabdiraxman ibn Abi Zanaad can Muusa bni Cuqbata can Cabdillaahi bni Fadl ibn Rabiica ibn Alxaaris ibn Cabdilmuddalib can Cabdiraxman Alacraj can Cubaydillaahi ibn Abi Raaficin can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam anahu kaana wuxuu ahaa rasuulka ilaahay idaa qaama hadduu isu taagay ila salaati, salaada almaktuubati ee la farad yeelay, kabara waa kibaaran jiray, warafaca yadayhi, gacmihiisa ayuu kor u qaadi jiray, xadwa mankibayhi, labadiisa garab ku-aadkooda, wayasnacu waa sancayn jiray oo mila dalika sidaasoo kale gacmo koruqaadka idaa qadaa haddii uu guto qiraa'atahu qiraa'adiisa hadduu guto. Waidaa araada an yarkaca oo wa araada macnaha waidaa araada ay araada uu doono an yarkaca inuu rukuuco markaana gacmuhu kor u qaadi jiray. Wayasnacuhu waa sancayn jiray idaa rafaca hadduu kor u qaado kasoo kor noqonayo min arukuuci, rukuucda markuu kasoo toosayana gacmihiisa kor buu qaadi jiray. Walaa yarfacu kor ma qaadi jirin yadayhi labadiisa gacmood fii shayin shay oo min salaatihi salaadiisa wahuwa qaacidun uu fadhiyo. Waidaa qaama min asajdatayni, labada sajdadood haddii uu kasoo tooso, idaa qaama hadduu ka istaaga dheh min asajdatayni ay min aragcatayni, labadii ragcadood ee atixiyaadka dhexe ahaa, rafaca yadayhi labadiisa gacmood kor buu qaadi jiray kadalika saas oo kale, wakabara waana kibaaran jiray, wadacaa waana ducaysan jiray. Naxwa xadiidi Cabdilcaziiz fi ducaai, yaziidu wayanqusu ashaya, shay buu ziyaadinhayey shayna waa nusqaaminhayey, oo xadiidkii macnaha si dhammaystiran meel la ziyaado ku darayay meel nusqaami ka samaynhayay wey. Walam yadkur ma uusan sheegin waalkhayru kulluhu fii yadayka, ashyaadu nusqaamiyey bay ka mid tahay. Waalkhayru kulluhu fii yadayka, khayr oo dhan gacmahaagu allow ku jiraa. Washaru sharkiina laysa ilayka adi looguma nisbanaya, waa sharka maxdiga aan dhahnay een wax khayraba aan maaratay aan uusan ku jirin. Wazaada fiihi wuxuu ziyaadiyey, wayaquulu wuxuu dhihi jiray cinda insiraafihi min asalaati, salaada markuu kasoo gadoomay ee uu ka baxo: allahuma kfir lii maa qadamtu waakhartu wamaa asrartu waaclantu, anta ilaahi, adigu waxaa tahay macbuudkayga, laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid kaleo xaq lagu caabudaa ma uu jiro. Saas ayuu dhihi jiray maarata. Marka yani allahuma kfir lii dad badan waxaan ku dhahnaa yani atixiyaadka dhexdiisa, marka salaada aad ka salaama naqsato gadaasheedana waa dhihi kartaa, oo nabigu markuu kasoo gadoomana waa dhahay, salaada dhexdeedana waa dhihi jiray, oo maaragtay waa kii ina faray inaynu maaragtay aynu dhahno. Qaala xadathana Camr bni Cusmaanin qaala xadathana Shureyx ibna Yaziid qaala xadathana Shucayb ibna Camr ibna Abi Xamza qaala wuxuu uhi qaala lii Muxamed ibn Almunkadir iyo wa abi wabn Muxamed ibn Munkadir Wabnu Abi Farwata wagayrihima oo min fuqahaai ahli lmadiinati. Faidaa qulta, haddaad tidhahda anta adigu daalika arrinkaas, haddaad tidhahda sidaas oo ducada aad soo akristo, faqul waxaad tidhahdaa: wa ana min almuslimiina, aan anigu muslimiinta ka mid ahay. Wa ana awal muslimiina, lafdigii wa ana awal muslimiina bay waxay leeyihin qoladan tada adiga awal muslimiina ma noqonayside, wa anta maxaad ihi? Wa ana min almuslimiina, anigu waxaan ka mid ahay muslimiinta ayaan ka mid ahay. Saas dhe maarta yani qowlahu weeye wa ana awal muslimiina. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu can Qataadata wathaabit waxumayd can Anas bni Malikin ana rajulan baa jaa yimid ila salaati, salaadii uu yimid, nin baa salaadii yimid isagoo soo orday. Waqad xafazahu uu yani uu caburiyey annafasu, neeftii ay caburisay. Faqaala wuxuu ihi: Allahu akbar, ayuu salaada ku galay, waa xidhay salaadii. Kadibna muxuu sameeyey? Alxamdu lilaahi muxuu yihi, qaala wuxuu yihi: alxamdu lilaahi xamdan kasiira ayiban mubaarakan fiihi. Ninkii intaas ku hadlay, alxamdu mahad lilahi, ilahay baa iskale, xamdan xamdi kasiiran oo fara badan, ayiban oo wanaagsan, mubaarakan la barakey fiihi. Falamaa qadaa rasuulu llahi, rasuulka ilahay markii uu dhameeyey salaatahu salaadiisa ayuu qaala wuxuu yihi: ayukum almutakalimu bilkalimaat, kelimooyinkan yaa ku hadlay oo yidhi? Fainahu lam yaqul ba'san, waxun kumuusa hadlina, wax fiican buu ku hadlay, ereyada yaa ku hadlay? Faqaala rajulu wuxuu yihi: ana yaa rasuula Allah, anigaa ku hadlay. Ji'tu waan imid, walxaal qad xafazanii uu isoo gujiyey annafasu, neef dhowgii iyo maarata xiiqii uu icaburiyayo uu isoo gujiyo, macnaha uu iga reebay maarata neefsigii. Faqultuhaa waan idhi kelimooyinkan baan idhi. Faqaala wuxuu ihi nabigu sala allahu alayh wasalam: laqad ra'aytu waan arkay 12 malakan, 12 malag oo yabtadiruunahaa u kala degdegahaya, ayuhumaa yarfacu, ayuhumaa ayuhum yarfacuhaa, midka uhood koryeeli doona ayagoo u tartamahaya, kooda u soo horqaadahaya ee ilahay agtiisa geynhaya, ayuhumaa yarfacuhaa, kii kor qaadahaya. Wazaada Xumaydun wuxuu ziyaadiyey fiihi: waidaa jaaa axadukum, midkiin hadduu yimaado salaada uu yimaado, falyamshi naxwa maa kaana yamshi, socodkiisii caadiga ahaa qofku ha socdo, yuusan waxba soo ordin oo usan xiiqi isa soo xiijinina, aayarsiisii caadiga u socon jiray hau soo socdo. Kadib muxuu samayn? Falyusalli maa adrakahu, imaamka wixii uu ku soo gaaro ha tukada markaas, walyaqdi ha dhamaystiro maa sabaqahu, wixii maaragtay dhaafayna markaa isagaa ha dhamaystiro, wixii uu maaratay uu kala dhaafay imaamkuna markaa isagaa ha guto oo ha soo dhamaystiro wey. Qaala xadathana Camr bn Marzuuq, waa daciif xadiidkan. Qaala akhbaranaa Shucbatu can Camr bni Mura can Caasim Alcambariyu can ibni Jubayr ibni Mudcim can abiihi anahu ra'aa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yusallii tukanaya salaatan, nabigoo salaad tukanaya. Qaala Camr baa wuxuu ihi: laa adrii, ma ogi, ayu salaatin hiya, salaadii ay ahaydna ma garanayo. Faqaala wuxuu ihi: Allahu akbar, allahu akbar kabiiraan, allahu akbar kabiiraan, allahu akbar kabiiraan, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana allahi bukrata waasila, alaatan, saddex jeer ayuu mid walba yidhi. Acuudu billahi min ashayطaani, ilaahay baan ka magan galay shaydaanka, min nafakihi, shicirkiisa, shicirka iyo gabayga uu tirinhayo shaydaanku, wa nafatihi iyo min nafakihi kibirkiisa dheh, nafku waa kibirka, min nafakihi kibirkiisa iyo wa nafatihi shicirkiisa iyo wa hamzihi waalidiisa, waalida shaydaanka ka maarata dadka derdere iyo ka aan derderin iyo muxuu ahaa waxoo dhan. Nafasihi waxaa weeyaan nafasku waa isagaa inoo fasiraya, min nafasihi ashicir waaye, wa nafakihina alkibr waaye, wa hamazuhuna almawtatu waaye, yani aljunuun, waalid ayaan kaa magangalay, saasuu dhihi jiray. Marka xadidku waa daciif baan nahnay, kan kalena waa daciif isagana. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can Miscar can Camr bni Mura can rajulin can Naaficin can Naafic ibni Jubayr can abiihi qaala wuxu uhi: samictu nabiya baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu li fi tadawuci, salaada tadawuca ah, naxwa wadakara, wuxuu sheegay naxwahu, kanoo kaleeta ayuu sheegay. Qaala xadathana Moxamed ibn Raaficin qaala xadathana Zayd ibn Alxubaab qaala akhbaranii Mucaawiyatu ibna Saalix qaala akhbaranii Azhar ibna Saciid Alxaraaziyu can Caasim ibni Xumaydin qaala wuxuu ihi: sa'altu Caaishata, ayaan waxaan weydiiyey, Biayi shayin shaygeebuu kaana ha yaftatixu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam kii ku furfurta qiyaama alleyli, qiyaamuleylka markuu habeenka isu taago muxuu ku furfuran jiray rasuulka Ilaahay? Faqaalat waxay tidhi: laqad sa'altanii, waxaad i weydiisay, can shayin maa sa'alanii canhu axadun qablaka, qof ka hor kaa horeeyaay uusa iweydiinin baad iweydiisay. Kaana wuxuu nabigu idaa qaama, hadduu istaago salaad, hadduu isu taago, kabara cashran, 10 buu kibaaran jiray. Dabcan waa inay markaa takbiirat ixraamkii ay ka gaar tahay. Kabara wuu kibaaran jiray cashran 10, waxamid allaha, Allah ayuu maaragtay u taxmiidsan jiray cashran 10, wasabaxa cashran 10na waa tasbiixsan jiray, wahallala cashran, laa ilaaha ila allahuna cashran buu dhihi jiray, wastakfara cashran 10na waa maaragtay waa istikfaarsan jiray. Wa qaala wuxuu dhihi jiray markaa kadib: allahuma kfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii. Waxaa ku jira iftitaax o dhan. Allahuma alla yakfir lii idhaaf, wahdinii hanuuni, warzuqnii ilaahu masruuf xalaala weeye, wacaafinii ilaahu caafi, saasuu dhihi jiray. Wayatacawad min dayqi lmakaani, wayatacawad wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray min dayqi lmaqaami yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada meesha la istaagahaya cidhiidhigeeda, meesha la istaagahaya cidhiidhigeeda, ila meesha cidhi waa la isku duljoogsan maalintaas, waa la isku dultuman. Markaas maalintaas mawqifkaas cidhiidhigiisa ayaan kaa maangalay buu dhihi jiray. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: warawaahu Khaalid ibna Macdaan baa wariyey can Rabiicata Aljurashiyu can Caaishata naxwahu, xadiidkan oo kaleeto. Qaala xadathana Ibn Musanna qaala xadathana Camr ibnu Yunus qala xadathana Cikrimatu qala xadathanii Yaxya ibna Abi Kathiir qala xadathanii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ibna Cawfin qaala wuxu uhi: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata biayi shayin kaana nabiy llahi sala allahu alayh wasalam yaftixu salaatahu ida qaama min alleyl, habeenkii hadduu istaago salaatuleylka muxuu ku furfuran jiray? Qaalat waxay tihi: kaana wuxuu idaa qaama hadduu istaago min alleyli kaana waxaa yaftixu kii ku furtay salaatahu salaadiisa allahuma raba Jibriila wamikaa'iila waisraafiila, ilaaha rabbiga u ah malaku Jibriil iyo Israafiil iyo Mikaa'iil. Malaa'igtaas waa malaa'ig muhiimad waaweyn haysa. Malakul Jibriil wuxuu hayaa waxyiga rususha Ilaahay loo keenahayey, waa mas-uuliyad culus waaye. Wa Mikaa'iil, Mikaa'iille waxaa weeye madarka iyo nabaadka iyo wax soo baxa Ilaahay malaga ugu talagalay hayse, yani shaqadiisa weeyaan. Israafiilla buunka afuufkiisa, soo bixid iyo dhimashaba maarata malaga haye weeye. Malagaa malaa'igtaas rabbigoodii tawasul waay, uu ku tawasulhaya rabbigaas maaratay malaa'igtaas rabbiga u ah. Faatira asamaawaati waalardi, ardada iyo samaawaadkan waaweyn rabbigooda ahaa abuuray, samaawaadkii ardada abuuray. Caalim alghaybi waashahaadati, waxyaalaha maqan iyo waxa xaadirka aba Ilaahay cilmigooda hayayow. Anta adigaa taxkumu xukumahaya bayna cibaadika, addoommahaagan adigaa kala xukumahaya, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxa ay isku khilaafsan yihiin adaa ku kala xukumahaya oo kala saarahaya, kii gardaran gardaradiisii iyo kii daalim ahaa dulmigiisii, kii laga gardaraa xaquqaadidiisii. Ilaahu adigaa maarata ah midka kala xukumahaya, xaakimkooda adiga weeye maalinta qiyaamada. Ihdinii ilaahu hanuuni lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika. Ilaahu ihdinii, ilahu hanuuni limaa kii ikhtulifa laisku khilaafay fiihi dhexdiisa oo min alxaqi, xaqii laisku khilaafay ilaahu adiga igaransiiyo igu hanuuni biidnika, adiga idinkaaga sababtiisa. Inaka adigu anta adigu tahdii waad hanuunisaa man tashaau qofkaad doonto ilaa siraadi jid mustaqiimin oo toosan baad ilaah ku hanuunisaay. Ilahu jidka mustaqiimka igu toosi. Qaala xadathana Maxamed ibn Raafic qaala xadathana Abu Nuux Quraadun, Abu Nuux Quraadun qaala xadathana Cikrimatu biisnaadihi bilaa ikhbaarin, bilaa ikhbaarin, yani akhbaranaa la-aanteed. Riwaayada kalena waxay dhigaysaa bilikhbaari. Idinka muxuu idinka halkaas bilikhbaari miya bilaa ikhbaarin? Bilaa ikhbaarin soo maa? Bilikhbaari saasa riwaayadaas ka haboon. Wuxuu yihi yani xadiidka wuxuu wariyay biisnaadihi bilaa ikhbaarin hadday noqoto, yani lafdiga ikhbaara kumuusan werinina, xadathana iyo alfaad kale ku wariyey weye. Bilikhbaari hadday noqotona lafdiga hadda inoo soo hormaray wuxuu ku wariyey xadathana buu ku wariyey, akhbaranaa buu ku wariyey weye. Wamacnaahuna qaala wuxuu yidhi iyo wamacnaahu biisnaadihi iyo wamacnaahu weye. Qaala wuxuu yihi: kaana idaa qaama bileyli, hadduu istaago ayuu kabara kibaaran jiray, wayaquul wuxuu dhihi jiray markaas: allahuma rabbi Jibriil wa Mikail, saas wey. Qaala xadathana xadiiskan ku daraynaa. Qaala xadathana Alqacnabiyu qaala xadathana Malikun qaala xadathana Alqacnabiyu qaala qaala Malikun: laa ba'sa biducaa'i.
Duca dhib ma laha fi salaati, salaada dhexdeeda la ducaysto, fii awalihi, salaada awalkeeda haddaad ducaysato ood akrido, wa wasadihi wa awsadihi, dhexdiisa inaad ducaysato, iyo wa fii aakhirihi, aakhirkiisa inaad ducaysato, fi lfariidati iyo wagayriha. Salaada aad ku jirta hadday farad tahay iyo hadday sunno tahayba, haddaad awalka yani ka ducaysato dhib ma laha, haddaad dhexda ka ducaysato dhib ma laha, haddii aad aakhirka ka ducaysato wakaas. Yani saasuu leyahy sheekhu Imaam Malik. Qala xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Nucaym ibni Cabdillaahi almujmiriy can Caliy bni Yaxya azuraqiyu can abiihi can Rifaacata bni Raafic azuraqiyu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn yowman maalin nusalii kuwii tukan hayaanu ahayn waraa'a rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga gadaashiisaa ku tukanaynay. Falamaa rafaca rasuul lahi, rasuulka markuu kor soo qaaday ra'sahu madaxiisa min arukuuc, rukuucdu ka soo toosay, ayuu qaala wuxuu yihi: samica allahu liman xamidah, alla waa ajiibay qofkii ku xamdiyey. Qaala rajulu baa wuxuu ihi waraa'a rasuli lahi sala allahu alayh wasalam: allahuma rabbana walaka alxamda xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiihi. Allahuma allah yow, rabbanaa rabbiga yow, walaka adi aya alxamdu mahad kuu sugnaatay, xamdan xamdi kaiiran oo fara badan, ayiban oo wanaagsan, mubaarakan oo la barakay fiih. Falamaa insarafa rasuul lahi markuu soo gadoomay sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yihi: man ilmutakalimu biha aanifan? Kelimooyinkan yaa ku hadlay marka dhaweyd? Faqaala rajulu.